Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Hadahna oo kaleeto aad daawataan qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo, islamarkaana aada uga bogan doontaan haddii Alla idmo daqiiqadaha inagu soo aadan, waxaa ka mid ah dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska oo si cad u diiday bixinta lacagta doorashada Soomaaliya kadib war cusub oo ay soo saareen iyo digniin culus oo ay u direen xafiisyada madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta. Ra-iisul wasaare Rooble oo si lama filaan ah u aqbalay dalab kaga yimid mucaaradka iyo Villa Soomaaliya oo si weyn kaga carootay. Haddaba miyuu ra-iisul wasaare Rooble aqbalay hakinta doorashada? Qodobada kale ee wararka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: muxuu salka ku hayaa khilaafka cusub ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed? Xogo iyo faahfaahino dheeri ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tanaga 11, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida mar kasta aad inoola socotaane. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku bilaabayaa khilaafka cusub ee Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, muxuu salka ku hayaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Buuq ayaa ka dhex bilowday labada garab ee maamulaysa doorashada reer waqooyiga. Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyihii hore aqalka sare, ayaa shalay galab sii daayay warqad uu ku joojinayo 16 kursi oo ka mid a kuwa reer waqooyiga oo dhowaan la filayay in lagu doorto magaalada Muqdisho. Waxa uu sababta ku sheegay in la hubinayo cuqaasha iyo hufnaanta doorashada, balse garabka Mahdi Guuleed waxa ay sii daayeen isla shalay magacyada odayaasha xuli doona ilaa iyo afar ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee reer waqooyiga. Kooxdan horey uma faafin jirin odayaasha dhaqanka ee xulaya ergada, laakiin waxaa lagu tilmaamay ujeedka ay shalay u faafiyeen mid lagu daboolayo xaaladda cusub ee soo korortay. Xalay guddiga doorashada ee Somaliland, gaar ahaan garabka ka yimid dhanka guddoomiye Cabdi Xaashi oo afar xubnood ahaa, ayaa faafiyey warqad ay ku ayideen hadalkii shalay kasoo baxay Cabdi Xaashi. Waxa ayna sheegeen in sidaasi lagu hakiyey 16-kaasi kursi ee ka mid a kuraasta reer waqooyiga. Haddaba waxaan warbixintan ku eegeynaa gunta khilaafka cusub ee Mahdi Guuleed Khadar iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Labadan nin waxa ay in muddo ah isku hayeen awoodda maamulka doorashada reer waqooyiga. Boqor Cusmaan oo Maxamuud Buurmadow ayaa kol hore xaliyey khilaafkooda. Doorashada ayaa socotay waayadan, si isku dhow ayay xubno ugu yeesheen aqalka sare ee baarlamaanka dalka, laakiin markii la yimid doorashada aqalka hoose, waxaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar lagu eedeeyey sid bursi iyo in uu rabo in uu kursi walba isagu qorta odayaasha iyo ergada, halka isla Cabdi Xaashina lagu eedeeyey eedeymo noocaas oo kaleeta ah. Xubno ka mid a kuwa reer waqooyiga ayaan la hadalnay si aan wax uga ogaano khilaafkan cusub. Waxay inoo sheegeen in Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu doonayo in keligiisa uu maamusho doorashada golaha shacabka ee reer waqooyiga. Markii la qorayo odayaasha soo xulaysa ergada kursi walba, waxa uu doonaya Cabdi Xaashi in loo qoro cuqaasha taageersan musharaxa uu wato si ay usoo qoraan erge la hubo in ay dooran doonaan xubnaha mucaaradka, ayuu yidhi mid ka mid a xubnaha aan la hadalnay ee reer waqooyiga. Mahdi Guuleed ayaa la sheegay inuu kula dhegay markan. Wuxuu miiska la yimid dood la sheegay inay maangal tahay. Dooda Mahdi Guuleed waxay tahay: noo qeybi cuqaasha xulaysa kursiga ama kursi walba, haddii aadan ogolayn noo qeybi kuraasta oo nin walba kuraasta xaggiisa ka imaanaysa isaga ha maamusho cuqaasha iyo ergada. Cabdi waxaa la sheegay intaasi uu ka biyadiiday. Cabdi Xaashi markii uu waayey qeybtiisii oo loo diiday in dhexda la dhigo kuraasta iyo maamulka doorashadii reer waqooyiga, wuxuu ku qasbanaaday in uu doorashada hakiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed oo si dhow isaga ula shaqeynayo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in uusan rabin in la qeybsado kuraasta golaha shacabka sida Cabdi Xaashi uu doonayo. Villa Soomaaliya ayaa xubno badan oo ay kuraas u rabtay waxay usoo dhiibtay Mahdi. Hase ahaatee Cabdi Xaashi ayaa iminka u muuqda mid doonayo inuu urursado inta badan kuraasta, taasi oo uu Mahdi Guuleed ka hor yimid. Haddii la isla fahmo in awoodda dhexda la dhigto oo cuqaasha iyo ergada la qaybsado, ma soo bixi karaan xubno badan oo u wata Cabdi Xaashi, kuwaas oo la sheegay in aysan wax saameyn iyo sumcad ah ku dhex lahayn bulshada reer waqooyiga ee joogta magaalada Muqdisho. Khilaafkan cusub ayaa si weyn u saameyn karaa geediga doorashada.
Cabsida ugu badan waa inuusan Mahdi Guuleed iyo Cabdi Xaashi ay sii wadaan dagaalka, islamar ahaantaana ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ku guuldareysto qeybtii doorashada ee uu isaga gacanta ku hayay. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ee daawadayaal la socotaan, xilli wanaagsan ayaan hawadaasi sare idinka leenahay. Beesha caalamka, gaar ahaan dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska, ayaa war-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen waxa ay kaga hadleen arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyaga oo sidoo kale diiday inay bixiyaan lacagta doorashada. Danjirayaasha Mareykanka iyo Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya, Colin Cromlich iyo Kate Foster, ayaa niyadjab ka muujiyey in la gaari waayey qoondada haweenka ee 30% doorashadii kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee dalka dhowaan ka qabsoontay. Shir saxaafadeed wadajir ay u qabteen labada danjire ayay kaga digeen in muranka ka taagan doorashada uu sababo colaad ka dhacda dalka, taasi oo aanay dan ugu jirin, bay yidhaahdeen, shacabka Soomaaliyeed ee jilicsan. Waxaan soo jeedinaynaa in wixii cabasho ah oo jira loo maro hab wada hadal iyo nabadgelyo ah, ayay tiri Colin Krimlich oo ah siihayaha xilka danjiraha Mareykanka ee Soomaaliya. Waxay labada danjiro sheegeen in maamulka Villa Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiinta ay kulamo la yeesheen ku wargeliyeen in laga fogaado colaado iyo rabshad oo danta dadweynaha laga hormariyo mid siyaasiyiinta. Labada danjire waxay caddeeyeen in ay iska diideen codsi maalgelinta doorashada oo ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya oo lagu dalbanayay lacag dhan 2.7 milyan oo doolarka Mareykanka ah, ilaa la xaqiijiyo sida lacagtaasi loo isticmaalay iyo in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo xisaabta mideysan ee bangiga dhexe, lana ogaado halka ay ku baxayso lacagtaasi. Mareykanka iyo Ingiriiska waxa uu si cad uga horyimid in lacagtaasi dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay uu bixiyo, taasi oo lagu faangareyn lahaa doorashooyinka. Waxa ayna taasi muujinaysaa in beesha caalamka ay walaac badan ka qabto in la musuq maasuqo lacagaha ay dowladda Soomaaliya dooneyso in ay ku sameyso amaba ay ku qabato doorashooyinka. Waxaan caddaynay in lacag aanan ogaan karin halka ay ku baxayso aan bixin karin. Mas-uuliyad ayaa iga saaran kan danjira ahaan in aan la socdo oo aan isha ku hayo waxa lagu bixinayo lacagta UK, waayo waa lacag ay bixiyeen dadka canshuur bixiyaasha Ingiriiska, ayay tiri Kate Foster oo ah danjiraha UK ee Soomaaliya. Waxa ay xuseen in ay maqleen wararka sheegayo in musuq maasuq uu hareeyey nidaamka doorashada, ayna ka walaacsan yihiin habka aan daahfurnayn ee aan loo dhannayn, bay yidhaahdeen, ee doorashada ay u socoto. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Qaybihii dambe ayaana kusii siqeynaaye, markana warar la xiriira ra-iisul wasaaraha ayaan fiirinaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa la sheegay in uu markaasi si hoose ula hadlay siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana ka aqbalay inay si dadban doorashooyinka loo hakiyo. Ra-iisul wasaaraha ayaa muddooyinkii dambe dhaleeceyn xoogle waxa uu kala kulmayay midooda musharaxiinta, waxaana uu ra-iisul wasaaruhu caddeeyey in isagu uusan raali ka ahayn marnaba in doorashooyinka markaasi la boobo, waa sida uu sheegay. Musharaxiinta ayaa dalbaday in markaasi doorashada la hakiyo, balse ra-iisul wasaaraha ayaa si rasmi ah warkan u aqbalin. Dhanka kale, Muuse Suudi ayaa waxa uu shaaca ka dhigay sababta ra-iisul wasaaraha uu isku bedelay ama uu isbedelka ugu yimid. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Roble uu ku fashilmay hogaaminta doorashada dalka, islamarkaana uu isbedelay mowqifkiisii siyaasadeed. Senator Muuse Suudi oo waraysi gaar ah bixinayay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu galay damac siyaasadeed, islamarkaana aysan saxnayn sida uu wax u wado. Ra-iisul wasaarahan wixii loo idmaday ma qaban, waxaan islahayn howsha haddii lala qaban qaabiyey waa kasoo bixi karaa, laakiin ma saxna waxa uu sameynayo, ayuu yidhi Muuse Suudi. Muuse Suudi ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ka dareemay in uu doonayo in xafiiskiisa uu iska sii joogo, balse meesha uu wax ka raadinayo aysan darajo ka jirin. Intaasi ayaan daawadayaal kusoo afmeeraya barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawade, subscribe ta naga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelinay. Nabadi.